Bismillahi raxmaan raxiim. Sida muuqataahi jawi colaadeed gashay, wadahadalkii wuu burburay, xabad weeye waxa Muqdisho lagu kala baxayo. Saas darteed waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada beelweynta Hawiye ee ciidanka ku jira ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo la jooga. Dhallinyarada beelweynta Hawiye waxaan leeyahay, waxaa la idin dirayaa walaalkiin soo dila ama ku dhinta. Waxaa idin dirayana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa idin hogaaminayana waa Biixi, kaasna waa nin Mareexaana, kanna waa nin Mareexaana. Waxa idin hogaaminayo waa ninka la yidhahda Jareere, nin Mareexaana weeye. Waxa idin hogaaminayana waxa weeye waa Cabdirashiijan, nin Mareexaana weeye. Waxaa laidin leeyahay hooyadiin barakiciya, hooyadiin madaafiic ku garaaca, walaalkiin soo dila ama idinka kusoo dhinta. Warkaasi waa cadya. Farmaajo wuxuu ku leeyahay bax, cadow wey, laba gooraba cadowga ku arkaa, bax, walaalkaas soo dil, hooyadaas soo dil, walaashaas soo barakici, gurigaaga soo gub ama kusoo dhimo. Haddaad go-aankaas qaadatay, kusoo dhowow naarta. Haddii kale waxaad xaq u leedahay inaad iska diiddo ood walaalahaaga u timaado. Waa laydin sugayaa. Xalay waad ogtihiin yaami hore wuxuu idinku sameeyey Farmaajo mushaarkii lasoo fasaxay inuu blog idinka wada geliyey qabiilnimo awgeed, kuwa Mareexaankana loo fasaxay, wixii Hawiye iyo Dir iyo Raxweyn ahaan laga joojiyey, gaar ahaan wixii Dir iyo Hawiye ahaa inuu ka joojiyey waa ogtihiin, waana qabyaalada cad wey. Saa darteed waxaan leeyahay soo baxa, ka soo baxa dagaalka, safka kala soo gala sidii ragga idinka horey sameeyeen, sidii ay ku socoto shalay daraad, soo baxa. Haddaga diidaan talada iyo rabitaanka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee ah bax, walaalkaas soo dil ama adig kusoo dhimo ama hooyadaa iyo walaalaha iyo carruurtaadii iyo ehelkaaga iyo aabbaha barakici, qaata go-aankaas oo raalli ku noqda. Meesha lagu dagaalamayo Geda ma aha, meesha lagu dagaalamayo Cabudwaaq ma aha. Ninkaasi haddii uu dad jecel yahay oo qof abaalle uu yahay oo la ag joogahay, Xasan Cali Khayre hala xabaday ma dheheen ninka 3 sane bar la shaqaynayay. Saadaq John oo shaqada u qabtay iyo kaalinta ugu fadhiyaa ogtihiin hala soo xiro ma dheheen, waana qarandumas ma dheheen, derajana kama qaadeen. Marka taas waxay kaga marqaati kacaysaa ninku rabo maaha, waa nin cuqdaysan, waa nin keligii macangago, keligii taliya. Ninkan wuxuu daba joogaa taariikh hore sida buuggiisa ku cad. Yaa la dagaala adeerkii Maxamed Siyaad Barre, yaa xukunka ka riday, iyo nacayb uu Hawiye iyo qabiilada kale ee Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaq u qaba wey. Ma fahamte? Waxa weye waxaa ogtihiin Mukhtaar Roobow Cali inuu xabsi isaga jira weli oona cadaalad helin, maxkamad aan la horgeyn, iyadoo ah ma tartami kartid iyo nacayb isir nacayb ku dhisan in loo haysto. Waxaa ogtihiin ninkii ka daraa Mukhtaar Roobow, Mukhtaar Roobow ciidan buu u keenay oo soo kaxeeyey u keenay dowladda, laakiin ninaan hal askari wadan lahaa Sakariye, waxaa ogtihiin waxa uu ku sameeyey mataqaanaa Farmaajo ugu dallacsiiyey oo hoggaanka sirdoonka hay'adda NISA laga dhigay. Waa nin Mareexaana kaas, waa in adeerkii Cabdirashiid Janan oo waxaa dembiye uu geystaa ogtihiin, waa kaa caawa dagaalka hogaaminayo. Marka qofkaan qabyaaladda aqoon isaga u taallaa, qofka aan damiir lahayn, doofaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan, Hawiyaha rag ka dhashana waxaa loo cadaabi doonaa ficil la'aan, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa soo diraya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo u shaqaynaysiin, wuxuu idin leeyahay baxa ama adiga kusoo dhimo ama walaalkaas soo dil. Hadda ka hora waxaa la yidhi ninkii ka ahaa jiray Xayle Salaase, waxaa la yidhi dagaalkii Soomaalida ay qaadeen jabhadihii Kulmis iyo SDF iyo SNM iyo faqashtii waxay kaga dileen Maxamed Siyaad Barre intaas, ayana waxaa laga iska dhaaf buu ku yidhi, isku xisaabay Soomaalida o dhan meeqa ka dhimatay. Markaasaa le intaas wiri waa alxamdulilah. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dagaalka uu caawa idin diraya waxaa weeye weerara walaalihiin soo dila ama idinka kusoo dhinta, hadhowna isaga xisaabta iska dhaaf uu leeyahy. Waxaase Hawiye meeqa ka dhimata wuu ku faraxsan yahay. Meesha wasiir idin matala ma joogo, ra-iisul wasaare idin matala ma joogo, taliya ciidan oo idin matala ma joogo. Waxaan idinkula talinayaa in aad haddaad dhimatiin hooyadii ka dhimanaysiin iyo aabihiin inaadan ku dhimanin idinkoo difaacaya nin munaafaqa oo keligii taliya oo qabiilista ah. Waxaa la rabaa inaad dadkiin dhinac ka raacdaan oo hooyooyinkiin iyo carruurtiin iyo deegaankiina aad difaacataan. Waxaa ii soo haray ganacsatada tujaarta lacagta haysata. Waxaan leeyahay Muqdisho oo lagu kala baxayaa, Villa Soomaaliya lagu kala baxayaa. Xalku dagaal buu noqday, xeel kale waa la waayey, maskax kale way shaqay weysay. Ninkaasi dhiig buu u hamuun qabaa, Farmaajo dhiig Hawiye u hamuun qabaa, inuu Hawiyo magaaladooda burburiyo, raggoodana laayo, dumarkooda iyo carruurtoodana barakiciyo. Go-aankiisa weeye. Xoolaha haysaan waa lasugu imaan doonaa ee la garab istaaga ragga mujaahidiinta ee safka hore ku jira.
Gabdhaha qiimaha badan ee beelweynta Hawiye waxaan leeyahay, wiilasha waxay cunayaan iyo waxay cabayaan halala daba joogo. Waxaa la gelayay waa jihaad, waxaa la gelayay waa dagaal, waxaa la gelayay waa gobonimo doon, waxa weeye waa nafurnima la samaynayaa. Idinku mashxaradda iyo biyaha iyo cuntada yaa laydinka waayin gabdhaha. Intaasaan leeyahay. Dhalinyarada xoogga leh ee beelweynta Hawiye waxaan leeyahay, waxaa la difaacayay waa hooyooyinkii iyo carruurtii, sharafkii iyo magacii beelweynta Hawiye. Waxaa la difaacayay, waxaa la iska celinayay waa keligii taliye qabiilista ah oo kusoo duula gobolka Banaadir oo wuxuuse gadal rabin Banaadir la raba. Waxa weeye dhalinyarada hubka qaadi karta waxaan leeyahay, Villa Soomaaliya lacagna taalla, hubna halkaasuu yaalla, bartaasaa noo ballana. Saraakiisha ciidanka Uganda waxaan leeyahay, dagaal qabiil laba qabiilood u dhexeeya ha ku dhex dhimanina, isaga baxa, eraboorka qabta, villada ka baxa, waa la hubaa villa waa lagu kala baxayaa. Intaasaan war kusoo koobayaa. Waxaan sugaynaa daqiiqadaha iyo saacadda soo socota in dagaal lagu kala baxo. Ha biqlayso.